Waxa weeyaan halkaas lintaa la istaagay waxaa laga lahaa annagoo maqlayna oo soo taagtaagan dhulkeygii waanu joognaa, waanu haysanaa. Waryaa, ayadoo dhulkii kala maqan yahay oo loog yahay, maxaa laga soo wareegay? 2 sanaa laga soo wareegay oo kaamila. Ilaa iyo maanta qorshe dagaal, mid dhaqaale, mid abaabul, mid ciidan oo loo midaysan yahay oo gobolka Sanaag ku wajahan madaxweyne ka hadlay ama madaxweyne ku-xigeen ka hadlay ama golo baarlamaan ansixiyey. Adeer, ninka halkaa iga soo jeediyay oo iga garleeyahay niyo. Runta haddaan laisku sheegin, wax ka xun baa laisku sheegaa. Dhulbahanta practical ahaan buu dadka deegaanka u tusay inay ayagu isdifaacaan. In adeer, tiknikana way u doonteen, dhaqaalena way u doonteen. Waxay u soo magacowdaan maanta waxaa uga daba jiqjiqlaysaan in adeer waa edob darro niyow. Run baa isku sheegayaa meeshan waxaa looga daba jiqjiqleeyo. Maxaa ku darsateen? Waxaa ku darsateen oo la taaban karo, cudud ama dhaqaalaha noqotay ma jirtaa? Horyaha la kala xishooda niyow. Wax adeer wixii doonayaan lagu wada hadlin. Anugu halkaasaan ka dhegaystaa dalkii siyaasadda ka socota, waan la socdaa, dushaasaan kala socdaa, waan arkaa ta maamulkaan arkaa, ta qabiiladaan arkaa. Nin walba niyow hoos buu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay ma reer hebel niyow ha isbixiyo niyow, reer walba waa isbixinayaa. Ayadoo SSC leeyahay oo dowlad la wada yahay oo maanta meesha loo dhaqaaqaba lagu wada dhinto, lagu wada dagaalamo, ayaan anugu gobolkayga in adeer keligee ku dhimanaya. Halkaana in adeer anaa u tabaabushaystay, anaa u qalab doontay, anaana in adeer dhulkayga mas-uuliyaddiisu in adeer uu saaran yahay, cid kalena ma saarna, maamul buusan saarnayn. Waxa weeye maanta haddii maamulka beesha halkaa degan ay la hadasho, inta la qaliyaa la odhanaya idinkumaa dagaalka gashaan, idinkumaa ma dagaalantaan, hubbaa haysataan baa la odhanaya. Dhulkiina xagganaa lagala wada difaacaya oo sallintaa lala fadhiyaa oo qayb hawd baa lala fadhiyaa oo dadkii baa isku dhex jira. Xagga nafaraha dadkii lagu soo riixaya. Waxaa la leeyahay maamulka haddii laga hadlo, lala hadlo oo la yidhahdo maamulku muxuu gobolkaa ka damcay, waa la afka la furanaya. Waxaa la leeyahay idinkumaa dagaalantaan oo idinkumaa isdifaacdaan. War goormaa qabiil qabiil laysku difaacayay? Aryaha nagu kalifina intaan salinta joogta inaanu dhaqaajino niyow. Nagu kalifina adeer intaan salinta naga taallaa ee dhowr iyo kontonka gaadhi iyo waxa weeyaan 2000 ee wiil in adeer inaanu xaggaa u dhaqaajino ha nagu kalifina niyow. Run baa laysku sheegayaa. Dhaqaalo gooniya iyo tiknika gooniyaanu gobolkeega u doonanay niyow. Yuhuud baanu usoo magacaabayna haddaan rabno. Fiishi maxaa idiga quseeya waxaanu usoo magacaawno? Amaa dowladi meesha maraysaa oo dowladi ku dagaalamaysaa? Hadday ku dagaalamaysa dowladi meesha ay marayso, cududii dowladdu marayso, in adeer hala ituso, ituso, itaabsii, ii daara in adeer waad iga garleedihiine. Haddaysan dowlad marayn meesha soo maaha, yuhuud baa usoo magacaabanaya niyow. Mid Puntland Kenya baa sheegaysaane. Aryaa fiishi shuqul aan shuqulka ahayn lama galo in adeer.
Haa, ninka waa dhameeyay malaya.
Soo kufi.
Yo adeer, haddaan runta laisku sheegno wax ka xun baa laisku sheegaaye. Adeer, ha la caddeeyo oo ha laga caddeeyo wixii dowladda ka damacday aanan ahayn soo maaha.
Hadalka ii keen. Dayaxow.
Ilma adeeryaalow, meesha Meesha in adeerow maraq meel yaalla xabaroodhiyo qof walba intuu la soo cararo waa darsanayaa, ma shaqaynaysa niyow.
Ma hadlin dhawede.
Waa laydiga horeeya, waana laydiga shisheeyaa ilma adeeryaal. Xaqiiqdana lagu soo dhawaado, waana salaamaya niyow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم. Nabiga lagu salay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna ha naga qabto. Waxa weye Ramadaan baa soo dhowey, Ilaahay isha iyo balaayada iyo sixirka naga qabto. Horta ilmaa yaryaalan waan salaamaya dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Iyo horta waxa ayaan daraa in maamulkeeni dhammaaya gaamuray Khaatumo ee ragga badan ee 6000-ka wiil ee Dhulbahante u dhimatay Buntland loo caayo darteed, waa ayaan daro. Duulaanow, markaan si cad kula hadlo, reerka ugu dhimashada badnaa waxa weye halgankii Laascaanood waa Nalaya Axmed weeye. Hore waryahan ka tagno, Nalaya Axmed weeye. 66 nin baa ka dhintay qadaday. Maanta inaad dhiigoodii aad ceebeysid oo caydid oo tiraadid Khaatumo wax lagaa ma jirto, fuck off Khaatumo, sidan weeye, butu bajaa, inaad rabto waa ayaan daro. Ana wax laga xishoodo, laga yaqyaqsiyoodo marka hadalka runta laga sheegayo. Qof waxa weeye inaad dowlad Buntland aad u caydid dowladdaadii dhammayda gaamurtay waa ayaan daro. Waxaad ku celcelisay ama maamulka Khaatumo ima difaacin. War maamulka Khaatumo waxa weeye wax inaad reeruhu reer walba qabiilnimadiisu isku difaacaa, Dhulbahantana markaa wuu u hiiliyaa. Axmed Garaad Axmed Garaadkiisuu fuulaa, Barkad Barkadkiisuu fuulaa.
Jaacsiyaadkiisu fuulaa. Marka shalay Jaacsiyaad intay Buqdharkeen tageen, cid lama socon, dowladna lama socon. Dowladdu way ka soo horjeeda, waxa lahay dagaal maxaa u qaadeen? Buqdharkeen bay tageen, way soo gubeen. Dhulbaantoo dhan baa raacay. Axmed Garaad Qorlugud buu gala isagoo amar u qabin oo amar Khaatumo u qabin oo Khaatumo leedahay maxaa Qorlugud ku geliyey. Dhulbaantoo dhanna waa raaca. Meeshan qabiilka meeshaa degan ba meeshaa markaa gala, Dhulbaantana waa raacaa. Dowladduna waxay ku taakuleen karta ku taakulaysaa markay xaaladdu dhanaato. Se dowladdu mar walba ma rabto dagaal in la qaado. Taas waa qodob ay qabso. Waxaa soo hadhay tan aad leedahay salinta iyo waxaan ka soo baxayaa iyo guumaysi. War salinta iyo guumaysi hadda ka soo baxayd, waxa weeye ii sheegay meesha la qabsanayo Waara Caddeeye iyo Lafa Weyne oo xaggaa saaran, labada waa la qabsanayaa. Taasna inaad qabso. Salinta difaaca adigu leedahay ugu jirtaa, uguma jirtid difaac qof kale. Tan aad leedahay bacadkaa waraan haynaa, dee bacadka adaa iswaray, khidad xumadaas ku wadha. Marka hore aan teendhooyin dhisatid.
In adeer Ii jawaabaya wardaano, adiga kulama hadlin dee.
Bacadka ku waray. Inaad muud galdee.
Anuu dowladdan ka hadlay, inaad dowladda ka hadal.
Inaad muud galdi, dowladda waa cayeelay.
Anuu adiga kulama hadlin dee, inaad xaggaad aniga ila gogosanaysaa?
Muudgal duulaano.
Inaad muud gal, aa muud gal adeer. Wargaraa inaadeer, dadkan leh bacad baan waranay iyo meel baan dhabacanay. Bacadka maxaa ku waray? Ma teendhooyin dhisatid? Mase aqoon sida teendhooyinka loo dhisto? Inaadeer, runtaan isku sheegno, bacadkan adaa iswaray, adaana waxa weeye ii sheegay, ma garanaysaa, fuduul waxa weeye Ceergaabo waa ka jecsan tahay Gooja Cadda iyo Buqbaq iyo baqbaq iyo meel la aaday buqlaana geliyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa si aan qaladkii dhacay markii hore mar labaad u dhicin oo buqlaan mar labaad u gelin waxa weeye Ceergaabo. Marka in adeer, pointigu wuxuu yahay in dalkan iyo dadkan laga dhex qabto wixii fidno ku abuuraya. Haddaynaan wixiina ilaa shan waa ayaan daro. In adeer, Puntland annaga niyow cid naga waxa weeye, annaga Puntlander baa ahaan waagii hore, waa la garanayaa. Wallahi billah, hadda haddii Facebookiga la baaro, qofka Facebookiga hayaa hadduu wuu baari karaa. Wax ama madaxtooyada Garowe dhex taagan baa igu jirta, madaxtooyada Garowe ee toga ka shishaysa anagoo dhex taagan baa wallahi igu jirta, sawir aan ku galay. Haddana dee maamulkayga Khaatumo adeer kama soo horjeesan karo. Anoo wiil yar majartada maslaxaya, no, kama soo horjeesan kara adeer. Maanta topiga laga hadlaya waxay tahay adeer, maanta dhagaxan lagu soo dhex tuuray ciidanka SSC.
Ma inaar mayg ba u qaadan maayo.
Dhamee Cali Nuur. Cali Nuur.
Haa, dhamaynayaa erkay.
Soo dhamee bal.
Duulaan oo ku keenay wax kaa raacin kareen.
Haa. Marka adeerow, topic wuxuu yahay ninkan Jeego sababta loo soo magacaabay maxay tahay? Halaga jawaabo taasi tin adeer. Anigu qadiyadda SSC kama kaftamo. Qadiyadda SSC waxa weeye wax ma siisto. Qadiyadda SSC baa khusaysa. Haddii qadiyadda SSC lagu ekaan waayo sooma oo maamulka haddeer waxaan arkay iyaguna reere aan ahayn, reere karool bahantaa oo Puntland hoosta kaga jira, waa isgaran kardhaan si toosa. Annagu niyow jaacsi adna waa kaashananaa haddaan Nuur Axmed nahay. Waxa weeye Puntland Nugaal kuma arki karno, mana soo geli karto, xaaraan maqdaca weeye, mana iman karto Nugaal. Qofkii somaa raba inuu Puntland keeno Nugaal, isaga iyo reerkiisa waa la dhalfaynaya adeer, mana iman karto Nugaal adeer. That's it. Waana salaamaya niyow, khayr baan idiin rajinaya.
Haye, muurgal, muurgal.
Sida ayaa dayac kelmadii.
Qararay markaa duulaan hadday wax ka raaceen hayo inaad duulaan.
Sida dulan sida anigu inaysan weynaha social media aan ahay.
Haa, ii kaa muur ii galin adeer. Horta wataa mucjisada laga sheekeynaya waa intaa weeye. Danta deegaankayga iyo danta dalkaygaanu ka hadlaynaa, reero kalaa la isku qaadaya, Puntland baa la isku qaadaya. Horta Cali Nuurow, inaad af Soomaaligu mooji ma barbar buu kaa maraa ma dheg buu kaaga dhacaa? Anigu waa fahmi waaye. Anigu maamulkan yar ee ina adeer fadhiidka Ee aanan shaqaynayn, ee aanan cid waxba iska odhan karin, ee gacantan dib ka baqaysa baan anigu ka hadlayaa. Adigu kulama hadlinba, adiga iyo reerkaaga inaad iri muhiimi maaha inaan kula googoosto oo idhahda Nuur Axmed baa saasay, Nuur Axmed baa halkaa wax ka hayay, Nuur Axmed baa halkaa maray iyo isnot. Aniga waxaas micna ima samaynaysa in adeer. Hir weyn baan ka hadlayaa anigu. Anigu waxaan ka hadlayaa in adeer maamulkani muuqaal tusaale, mid muuqata, mid siyaasadeed, mid saamiyeed oo reer SSC ka socota. Iloon Sool iyo Sanaag iyo Cayn af laga sheegan maaye, maamul baa loo doortay. Waxaa la rabaa dhulkii iyo deegaankii in gacanta lagu wada dhigee. Wax uga meel yaalla, wax siyaasada, wax dhaqaala, wax tignika, wax cududa oo reer SSC oo gobolkaa taalla ina adeer ma jirta? Haa iyo maya. Haddaadan ka jawaabi karin ina adeer reer baa saas iyo reer baa saas, waxba kuu samayn mayso. Muud iska gal ina adeer, muud iska gal in adeer, waxba kuu samayn mayso. Reer baan hayo, reer hebel baan kaashanayaa iyo in adeer reer laandheeraa meel istaagaa niyow, reer reer ku tiirsanaya in adeer waxa ma soo kordhiyo. Beri baa shaarka laga bixiyaa in adeer, isagoo qaawan baa halka la istaajiyaa, waxa ma soo kordhiya in adeer. Reer laandheeraa baa in adeer meel istaagi karaa, waxna odhan karaa. Intuu halkaa istaaga dhaqaaliyo tiknikana inaa isku filnaan karaa. Annagu taanu ka hadlaynaa in adeer haddaanu beesha Naalaye Axmednahay waxa weeye, war Khaatumoy, intiinaa kale idinku isku filaado, idoorna ama Hawd fadhiya ama Nugaal fadhiya, Dhulbahantow saasaad iloon inoo xeerteene. Annagu in adeer gobolkayaga hadday tiknika noqoto, hadday cudud noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, annagu waa isku filanahay, gobolkayagana waa ku wajahanahaye. Haddii de saa ay la xeeray oo siyaasad ahaana saa la jaangooyey oo la iscagajiidayo, beriga dhalinyarada ah ee kubadda ciyaari jiray aan dalkii jooga iska de kureyga ahaa, kubadda qofka saasaan uga soo jiidi jiray, qofku maanta dhan lug buu saa usoo qaadaa. Qaabkaasoo kale Khaatuma doonaysaa dadka inay ula ciyaarteen adeer, wax caqliga gelayana maaha. Eeg, selintaa la istaagay, dhulkeegii waanu joognaa. War midda kale, meeshan in siyaasaddii Somaliland kaba shaqaynayso gobolka Sool waxaa lagu garanayaa meel walba waxa lala taagan yahay haddaanu SSC Khaatumo nahay baa lala taagan yahay, lamana joogo dhulkii. Federaalku maanta wuxuu ku haysto meeshan yar ee maamulka ee kumeelgaarhka uga bixilaada waxa weeye dhulkiina soo dhammaystirta, lamana soo dhammaystiri karo. Telefoonnaha intaa lagu jiraa wari aa shalay toole gobolka Sanaag markuu dagaalu ka dhacay, wixii Laasacanood afka furtay ee qayliyey maamulkanu haniyow, nabad baanu haynaa, cidna anagu dagaal kuma wadno, nabadeey nabaday. Hargeysa iyo Laasacanood daba nabad layskaga dirayey niyow, ayadoo Dhulbahanto iyo door, Dhulbahanto iyo waxa weeyaan iyo door intay meel is soo hor fadhiisteen, ayadoo nabadgelyo cidi kala qaadan oo laba maamul inta lasu soo hor fadhiisto la wada hadlin baa Laasacanood nabadgelyo laga diriyey niyow, si colaadda gobolka Sanaag loo damiyey niyow.
Duulaano gara.
Annaga ma dhibir baa noo haysataa waryaa.
Duulaano, adaa hadalkaaga wato, su-aalna ku weydiiyo gara.
Inaad iraan dhameeyo, way weydiinaysaa.
Inay raac soo qaadaba waa hal su-aal.
Waaya, sii daaya.
Taliyo jeego in Puntland xilligan soo nagacowdo in arrin sax waa mise waa khalad?
In adeer horta maamulkan siduu wax u wado, in adeer meesha taliyaha meesha yuhuud ha looga soo magacaabaan kur war dadkaasi soo maamulkan muxuu ku darsaday in adeer dayaxo? Waa su'aale. Iloon maamulkii in adeer aad lahayd marka uu wax kugu darsado in adeer oo waxa weeye Ilaahay hadduu kuu ron yahay uu maamulkii aragtid maamulkaagii inuu yahay in adeer oo wax kugu darsado oo dhulkii uu kula difaaco oo waxa weeye iloon yuu yay doorteen dadkani, dadkan yaa loo dhaariyey in adeer? Soo maamul looma dhaarin mee? Haddaanu idin idhaahno adeer ma ka jawaabi kartaan? Ilo waa su-aal iyaduba meesha taalle. War maamulkii isagoo meel la tag Daacish iyo waxa laga hadlayay inaad laa dowladda Puntland ha la difaaco buu madaxweynuhu lahaaye, isagoo meel soo taagan oo le gobolka Sanaag waxay waxaas iga meel yaalla inaad yaa ii daari karaa, ayadoo la sameeyey oo si practical loo sameeyey oo cad in adeer ma haysaan. Iloon taas ba in adeer soo su-aal maaha. Maxaa loogu naxsan yahay taliyaha lasoo magacaabay in adeer ilaa maa yuhuudi soo magacaawdo?
Ha, halkaa iga dhiib.
Dadka deegaankaa jooga inaa dhameeye in adeer dadka deegaankaa degan
Cornel,
Ha dhameeyo Duulaan, ha dhameeyo Duulaan, dhameeyo gara.
in Adeer way tashteen dadka deegaankaa degan, ayagaana wax iska celinaya, ayagaana deegaankooda gacanta kusoo dhigaya. Waxaan maqlayaa caaqil kole jaacaseed markay xabad rideen baa lala dagaal garay. Waryaa, Dhulbahaantoo dhan baa salinta tunnaa. Qac markay yeedhay waa lagu dareeray. Sanaag bay qac ka yeedhay, maa lagu dareero? Maxaa loo soo yaacayay waryaa? Tiknikadii ugu badnayd maxaa looga soo saaray gobolka Sanaag? Soo wada hadal maaha Somaliland lala hadlay. Waryaa, annagana lagu dul cuni maayo waxba. Waryaa, deegaankeegana in adeer waxba laguma qaadan karo, siyaasad baana lagu qaadan karin, lacag baana lagu qaadan karin, wada hadal baan cidna kala gelayniyo. Dhulkan Ilaahay baa igu beeray, anigaana leh in adeer. Haddii maamulku uu ka maarmayna in adeer anaanan ka maarmayn, waana dhulkaygii. Waryaa, dhulkayga 2 sano ka maqanaa, maamulla waan leeyahay. Yaa caqligii qofka loogu sheekanaya waayo Ilmaha yare 2 jirka walaa soo aaminayn reer SSC. Car 2 jiraa lagu dhaho maamul baa Khaatumaa 2 sano jirtaa, Khaatumaa 2 sano jirtaa. Gobolka Sanaagna gacantii Khaatuma uu ka maqan yahay, wuxuu uga maqan yahayna lama caddayn. Ilmo yar bal ha loogu sheekeeyo reer SSC, bal waa qofka qaataa. Qof ilmo yar 4 jirana waxaan kaa qaadanayn. Waxaad doonaysaan dad waaweyn oo reeraha oo qabiilaha oo laandheeraha oo masiir leh oo xiniyahooda fuuli karo oo ku dagaalami karaa inaadeer inay waxa idiga qaataan baad doonaysaan. Eed baa u samaynaysaan. Waxaa leedihiin maamulkeen inaadeer su-aalihii hore idin weydiiyey igama jawaabi kartaan. Dowladdu waxay gobolkan u dirtay ciidanka ka soo sababta uga saartay kama jawaabi kartaan. Waxay maanta uga meel yaallaa ay dagaal ku gelayso.